Inaan nila wadaago waxa soo socda ee miiska taagan. Waana midoo dowladda Etoobiya, dowlado kale, dowladda Somaliland mid bay isku raaceen oo ah taliskaa waa in meesha laga qaadaa, taliskaas waa in meesha laga tuuraa. Nabadda geesku ku jiraa. Ha taliskan wuu fashilmay, wuu baaba'ay. Aniguna taliskan qandaraaska ku qaatay dekedaan dhisayaa oo lacagaha baan dekedaha ka qaadanayaa, ummaddii Jabuutina maaragtay wax kaloo maanta uu soo saari karaba maba jirtaba. Biyihii Etoobiya weydiistay, korontadii Etoobiya weydiistay, tamaadkii, badhaadhihii, basashii Etoobiya. Nin aan basal iyo tomaad aan dalkiisa ku filan aan samayn karayn, Ilaahay baa nagu dhaariyay, maxaad ka sugaysiin? Maxaad ka sugaysiin? Talis aan badhaadhi iyo basal iyo tomaad aan Jabuuti aan maaragtay ku filan aan samaynayn, dowladnimadaad sheeganaysiin maxaa tahay? Waa gudaafadnimo, waa qurunnimo, waa baaba. Marka waxaad mooddaa abtiyaaladay waxaas aan ka hadlayo o dhan ba way wala garanayaan, way iska indhatirayaan, way iska indhatirayaan. Marka talis maskaxdiisii uu geliyey dekadahan dhisaynaa si aan lacag ugu qaadanno oon lacagtaa madarka bannaanka u dhigano, inta kalena wax ku dhisan, inta kalena waa mid. Waa ninka arkaya maanta Shiniile iyo Hadhagaal iyo halkaas lacagaha la gelinayo, ilaa iyo waxaa la gaaray ilaa iyo Harar yaa lacagihii Jabuuti laga qaatay yaa la geliyey oo imika gurya laga dhisaya. Macnaato kuwii aan shalay tolo ka hadlayeen sheegayay in lahaa City iyo Danwalle iyo deegaanka City wax ma geliyaan, yaa maarata imanka lacagihii loo ordaya oo guryo dhisayo, wax dhisayo, oo ha nin reer Jabuutiya yaa maalgeliyey Shiniile, Diradhabe, Harar hoteela ka furay. Waa lacagta ummadda reer Jabuuti. Mid kalena nigu daro, Ismaaciil Cudur Geelle intaasoo dhula yuu ka samaystay, uu ka iibsaday oo lacagta Jabuuti ku iibsaday berigii maaragtay Albashiir madaxweynihii Sudan uu meesha ka talinayay, oo halkaas beera uu ka sameeyey. Beerahaas maaragtay wixii ka soo baxa galley iyo berihiis waxay doonaan ha noqdaan uu dhoofinayay, bannaanka geenayay. Dhulka waa laga qaatay, halkaa buu taagan yahay. Lacagahana waa lacagihii ummadda reer Jabuuti. Marka rag yahow, intay goorgoor tahay wax qabta. Waxaan ka hadlayo waa 20 nin, waa 20 qof ku dhowaad waxaan ka hadlaya. Marka 20 qof yaad ku baabi'inaysiin 1 malyuun oo qof wax gaaraya ama 800,000. Waa 20 qof, Ciisow, waa 20 nin, waa 20 nin oo gacanta lagu qaban karo yaad ku baabi'inaysiin 800,000, 1 malyan oo qof. Arrintaas ma saxda ah? Ininkaynii taalla. Intaabaan maaragtay aan kaga baxayaa. Waxaan maaragtay aan ku soo celinayaa, Etoobiya xaaladeedu way adagtay, meel adagna way maraysaa. Waa midoo haddana mar kale waxaan ku soo celinayaa baaqaygii oon u soo dirayo maaragtay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waan ku salaamay mar koowaad iyo mar labaad. Baaqaygii baan ku soo celinayaa. Iyo ogolow inaan Addis Ababa Finfinne inaan ka soo dego. Iyo ogolow inaan nabadda aad madaragtay aad qabanqaabinaysid Etoobiya inaan aniguna ka soo qayb galo. Iyo ogolow in aan madaragtay aad taladeeda iyo fikirkayga aad dhegaysatid ood wax badan aad madaragtay ka faa'iidi doontid oo u dana madaragtay ummadda Etoobiya iyo ummadda madaragtay geeskaba.
Waa midoo rag baa si fiican ii garanaya oo i yaqaana oo aan intay xilalka hayeen aan wax isla soo marnay. Laba nin baan kuu sheegayaa. Inta kale rag aad madarta wala shaqaynayseen oo aad nabadsugudda ku wala jirteen, yaa qaarkoodna ay kula joogaan Addis Ababa, qaarkoodna ay kula joogaan maaragtay Mekele, oo saaxiibadaya oo ay garanayaan. Laakiin laba nin oo Addis Ababa kula jooga oo midu yahay la taliyahaaga koobaad dhinaca siyaasadda oo weliba Oromaa oo aad ilmaadaratiin, waa President Lencho Leta. Lencho Leta way garanayaa, aniga isagana wax badan baa na dhex maray. Waxaa garanaya maaragtay hadduu nool yahay raggii kale saaxiibaday, Naadi Gamada, Ilaahay hu naxariistee, wuu dhintay. Nin kaloo isaguna la oranayo maaragtay aduu rag badan oo saaxiibadaya Oromaa oo isla soo halganay way socdeen. Laakiin Generaal Bruso hadduu nool yahay waan salaamayaa, waxbuu igu ogyahay. Nin kaloo leeraa isagana inuu nool yahay oo Oromo Islamic Front ku jira, Xuseen Dakhare, oo si fiican ii garanaya ilaa iyo Muqdisho, isagana waan salaamayaa, hala waraysto. Laakiin Ra-iisul Wasaare Abi Axmed, labada nin way iga waraysto Suldaan Cabdalle Dabarkaale wuxuu yahay, waa Lencho Leta, President Lencho Leta iyo Generaal Gamal Garjo. Generaal Gamal Garjo halkan baan ka salaamayaa, Lencho Leta halkan baan ka salaamayaa. Waa walaaladay, waa saaxiibaday. Marka wax badan baan maaragtay aan wala wadaagi karnaa, aan wala qabsan karnaa. Marka iyo ogolow, aniga London waxaan u joogaa oon maaragtay aan bariiska ugu cunayaa inaan dalkayga iyo ummaddeeda maaragtay inaan badbaadiyo oo aan geeska aan nabad ku soo rido. Wayna iga go'antay. Ma joogayo maaragtay saacad. Haddaad ii ogolaatid oon wax walba isla meel dhigno, diyaaradda waan soo qaadan, Addisaba waan iman. Idhegayso markaas, idhegayso. Haddaad igu qanci kartidna is good, alxamdulilah. Haddaad igu qanci karayn oo maaragtay hadaladaydu aba isdhaafkaygu ay yihiin maaragtay wax waalan iyo wax maaragtay aan wax maskax galayna, iga dha maaragtay Dabarkaale, Suldaan Cabdulla Dabarkaale, waad mahadsan tahay, tigirhkaaga waa kaas, diyaaraddaas kaga noqo, London ku noqo. Why not? Waaba intaaba. Abiy Axmed, intaabaan kaa rabaa. Haddaad ii aragtid nin nabad keenaya deegaanka Canfarta, deegaanka Ciisaha, deegaanka Jabuuti, deegaanka Somaliland, Etoobiya wax ka qaban karaa oo aqoon u leh, hadday noqoto Tigree iyo Amxaare iyo Oromi iyo Soomaaliba iyo Canfarba aqoon u leh, idhegayso. Marka haddii hadalladaydu ay aad ku qanci weydiinna, iga dhe merci beaucoup, thank you very much, Sultaan Cabdulla Dabarkaale, nabad baad ku timiday, nabadna waan kugu celinaynaa, iskaga noqo maaragta Ingiriisigaaga. Waa midoo Somaliland waxba kama qaban kari, Somaliland waxba kama qaban kari haddaad adigu ii ogolaan ee Etoobiya ii ogolaan inaan soo dego Addis Ababa. Waa midoo haddii aad iga ogolaatid oon Addis soo dego, waxa weeyaan Somalilandna nabad baan ka dhalin karaa, Somaliland nabad baan ka dhalin karaa. Waa midoo haddaad ii ogolaatid, waxaad ogaataa Canfar oo dhan from Eritrea, Ethiopia iyo Jabuuti, taariikhda aan dhigaayo iyo qorshaha aan wado, waxaan noqonayaa nin taariikhda galaya programka aan hayo. Abiy Axmedow, please, waxaan iga codsanayaa raggiina Canfareed ee af Soomaaliga garanaya, please, iyo inta kaleba nabad sugidda iyo dhinac walba ku jirta, u turjuma maaragtay Canfarta, u turjuma maaragtay Abiy Axmed iga gaarsiiye. Waa midoo haddaad ii ogolaatid, taariikhda ummadda qoomiyadda Canfareed waxaan ka galayaa meesha ugu saraysaan ka galayaa. Waana midoo markaan saa u hadlayo cadowgaygu way dhegaysanayaa oo haddee Taliskaa Jabuuti oo cadow ii arkaya, waana midoo dee nin dalkiisa iyo ummaddiisa badbaadinaya, laakiin ma rabaan in Suldaan Cabdalla Dabarkaale wax la maskaxa ma rabaan. Oo dee Ismaaciil Cudur Geele shalay markaan xildhibaanka noqonayay ay afraawdigii soo doorteen, markuu Ciise abteeladay iyo qolo kastaba ay soo doorteen inaan noqdo xildhibaan iyo wasiir aan isku sharaxayay, oo markaas aan bedilayay saaxiibkii Ismaaciil, Ilaahu naxariistay, maaragtay, ya magaciisii Ismaaciil Cali, ya oo dee Ismaaciil Cali maaragtay awoogey baa ka keenay Etoobiya isagoo yar, sababtoo de hooyadii baa maaragtay macandhitahay, Ilaahu naxariistay. Ismaaciil iyo Xasan Guuleed qaraxii ka dhacay waa la garanayaa, RPP 46 yeersuga. Waxaan ka hadlayo maaragtay wax iska hadal maaha, yeersuga. Waa kaas. Kaas waa maxay? Waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale markuu annexe 4-6 uu madaxda ka ahaa, uu la shaqeynayo maaragtay ninka abtigaya maaragtay wasiirka ahanayay ee ku nool Faransiiska, muxuu ahaa magaciisii? Xasan Faarax, Xasan Faarax Migel. Waa kaa, waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Waad arkaysaa, waa kaa mad aragtay lacagihii aan bixinayay RPP-ga iskama hadlayay. Waad arkaysiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Okay, taa maxaan uga jeedaa? Ismaaciil Cudur Geelle iyo Xasan Guuleed markay ogaadeen kartida aan leeyahay anigoo 30 jira, 30 baan ahaa markaan xildhibaanka lai dooranayay, isku soo sharaxay dowladda, waatay ka fajiceen, ay yidhaheen: "Ma ninkan yar imanka shalay France ka soo galay yaa odayaashii Canfareed afrawdigii?" Afrawdig weligeed may dhicin. Afrawdig waa Canfarta madaragtay, qabiilka madaragtay iskaashiga ee Mabla ee Tajooro ka soo jeeda iyo Ubuq, weligeed may dhicin afrawdigoo maaragtay nin doorta, oo weliba ninkaas oo Ismaaciil ay saaxiibaayeen, Ismaaciil Cali, wala Ismaaciil Cali ma doonaynee, Cabdalla Dabarkaalaan rabnaa. Fajac buu ku noqotay Xasan Guleed. Wade waxaa ila joogay markaa Xasan Faarax Migel markuu waraaqdaha iga qaadaya, waxaa nala fadhiyay markaas dabaakhi maaragtay Xasan Guuleed yaa nala fadhiyay, oo isla habeenkiiba maaragtay warka u geenaya Xasan Guuleed. Oo Xasan Guuleed markii dambena maaragtay uu cadho Ismaaciil kula dhaco, markii dambena cadho kula dhaco maaragtay magaciisii ministre affaires étrangères maaragtay ii sheeg muxuu ahaa odagii, Ilaahu naxariistay, uu dhintay maaragtay in markii dambena mucaaradka isku rogay. Yiri: "See ku dhacday? Ninkan yar siduu ku soo baxay? Siduu maaragtay Canfar iyo Ciise iskugu yeedhi karaa, oo weliba qabiilkiisii oo fuurlaba uu keenay maaragtay annexe 6-4?" Ya waa anoo 30 jira, anoo maanta da'daa jirana waxaan qaban kara waad ogtihiin, waad garanaysiin Abiy Axmed. Marka wax badan baan qaban karaa, wanaag badan.